Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waa Raadiyo War iyo Wacaal. Berga iyo masawirka ugu macquulsan maxaad u soo joogtay? Manta, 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 madaxeen daboolan manta, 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 waa maalin gaaban manta, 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 madaxeen daboolan manta, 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 mantay qasheeni mantay, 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 Abgaal iska maashay mantay, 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 Habargedir mantay, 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 mantay. Naag waxaan arkay Salebaana iyo naag Sacada iyo naag Saruura iyo mid Cayra oo koofi ku dhegan. Manta, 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 madaxeen daboolan manta, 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 manta. Yaa waxaa lagu heshiiyey $15 ku dhiso dhulka Abgaal. 15 maalmoodna cagabaruurtiya waxay leeyihiin guriga koofiya u qabanay. Cajiib. Hadda ka hor ayaa anoo shaqo ku ordaya CNN International, gaari safarleed wata ayaa baaru baxsaan usoo maray. Mas oday awowgay ahaa oo nabadoon ahaa, hooyadii adeerkeeda ahaa oo la dhihi jiray nin qiimo badan ahaayo, Cabdigurey Daahir Cumar Orey la dhihi jiray, ayaa gaariga celiye, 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 celiye. Jamaal jooji, awow, shaqaan ordaya. Makaa yeeliya, celi, celi. Gaariga dalaq soo yiri. Rag bay xaaray, rag bay xaaray, rag baa fahmi waayey. Awow, rag bay xaaray maxaa ka wadaa? Rag bay xaaray, wadi, wadi, wad. Rag bay xaaray, rag bay xaaray. Awow, rag bay xaaray maxaa ka wadaa? Waa i dhigeen, intay cuneen bay dabada iga tuureen. Hadda caawe aniga waxaan u soconay gabar uu adeer u yahay oo qayladhaan uga timid oo nin ay ilmo isu dhashay u socday. Gurigaan tagnay, tolbeeltowdhiga waa la ogaa. Nin kaloo cayraa gabadha qabay, laakiin gabadha walaalkiisaa dhalay. Allah u naxariista Cabdigurey Dahar Cumar Urey. Kuwa soo harayna saakay waxaan leeyahay duud boortaana ha iska joogeen. Waxaan rabaa marka aniga inaan dhaho rag bay xaaray, rag bay xaaray, rag bay xaaray. Inta ilaqeenayna xaareen waana dhigeen. Wakaa walaalkay mahada qaman buuran 15 beri guriga koofi anaa ka soo qaadaya. Ragna waxay dhisanayaan $15 keensadha arrimahan dhista oo hotel Xarameynkii Saleebaan iyo guryihii Habargidir oo Kaaraan ku yaallay ayaan tegi waayey. Hotel Xarameynaad burka ku dubataa iyo muufada oo Saleebaan lahaayeen. Habargidirtii deganeed dhulkii Cagajabay iyo odagii ayaan la cayr ee Bakaaraha joogay, Cali Dheere, ilmihiisii dhulkiisii waxaa dhacaysanay Gubadley aad geysateen. Marti iyo magan idinma dhex marto. Dalkii iyo dowladdii jufaad ka dhigteen. Qabiilka Habariji aan soo qabanayaa. Qoodqood waxay ka dhisteen isbitaal, iskool iyo saldhig. Wara Dhuumale waxay ka dhisteen sidoo kale. Ayaan la cayr 40 iyo dhowr iskuul ayay iskool kala soo baxeen. Ayakaa dhistay isbitaalka Garijir, ayakaa dhistay saldhigga Garijir, ayakaa dhistay saldhigyada kale, ayakaa ceelasha qota. Taariikhda haddaad ii sheegtaan Abgaal hal MCH furtay, haddaad taariikhda ii sheegtaan Abgaal hal iskool dhistay, waa ka gardaranahay. Caasimadan dhisiyo haynaa, ninka $15 ha keensado. Bal fiirso, Sacad waxay dhisteen 20 degmo, tuulay dhisteen, ceelay qotaan, isbitaalay dhistaan. Salebaan saas oo kale, ceelka ayakaa qota, isbitaalka ayakaa dhista, saldhigana ayakaa dhista. Kadib dowlad kaalmaysa lama arko. Wiilal dhintana waa keenaan, cashuurtana waa bixiyaan. 15 beri guriga koofi maada horeeya. Xildhibaankii bisinka haddaba socda, juc juc juc. Ilaahu xildhibaan la waayo. Nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano. Xildhibaan Allaha cadaabo, xildhibaan Allaha cadaabo. Gungunu dhashay 69 sano Soomaaliya dowlad tahay. Maxuu xildhibaan aniga ii taray? Aniga maxaan dhaamaa nimanka Soomaaliyeed oo lacayo? Aniga koofi maxaan dhaanaa? Kuwii dhintoo boqolaalkaa maxay dhaamaan? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la hadlo nabadoonka beesha reer Maxamuud Qurbac ee la doortay ee Carta Sheekh Doon la dhashay. Nabadoone, ma in lagu warramo lagu soo wacad rabtaa? Ugaaska beesha Cayr ee u alroman Mahad Salaad iyo nimanka la shaqaysta ee ganacsatada ah maxaa ula hadli leedahay? Muxuu dhowtanaa ugaaska Cayr? Ma aakhiraan barkanaynaa? Aakhira miyaan barkanaynaa? Waxaan rabaa walaalaha Habargedir markaan ka soo tago, walaalaha Habargedir qaar fiicana ku jira, oo haddii qaar Sacad xun yihiin qaar fiicana ku jira. Sidaa awgeed kuwa fiicanaan ku ilaalinayaa.
Saleebaanka walaalaheena waa noo aamuseen, manana difaacin. Haddii cadow yimaadana waa soo raacaan, laakiin haddii col ow yimaado waana wada saameeyaa. Saakay iyakaa madax ah. Walaalayaal Saleebaanow, haddii aydnaan sooma habargedirnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo haddaydnaan waxba noogu tarin, waxba ha noogu dhimanina. Magacii jiri marag waa noo furli adeen, marag waa noo furli adeen, laakiin laandheera sahana u maqano waa soo haraynaa. Saruur ma eedaynaayo, hadduu xataa icaayo ma eedaynaayo, ma caayo, waxba kama sheegay Saruur. Aan u soo noqdo walaalaha Cayraan la hadlayaa. War Cayrow, Ilaahay talada waa inka badiyey. 10 gabdhood oo Abgaal ay sheergaranayaan oo Habar Gedara jufooyinkooda ma sheegaye, oo Koofi iyo jufadiisa iyo Ayaanle iyo Cayr caynayaan arkay. Meeqa naago Ayaanlaha joogta? Maxay u jawaabi waayeen? Waxaan rabaa hal midaa idin sheegaya. Aniga Jamaala haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigayga inta ka harta shak kama qabo. Koofi haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigiisa inta ka harta shak kama qabo. Generaal Bishaar haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigiisa inta ka soo harta shak kama qabo. Rag badan oo lamida. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalaha Cayrow, ma waynaan nasab ahayn? Ma waynaan muslin ahayn? Muslimka nasabka ahu maragtuu furaa. Maxaa u marag furi laadihiin si dulmigu u baaba'o? Aniga haddii nin Habar ejiye nin Habar ejiye uu dulmiyo waa ka hadlaa. Nin Cabsiya hadduu nin Cabsiya dulmiyana waa ka hadlaa. Danta igu jirta maxay tahay? Bariis baan ka helaa. Maxaa la aamusteen? Okay, Koofi lacag ma haystaa dhahdeen. Okay, qofka nasabka ah ee muslimka ah ma lacag la siiyo maragta ku furaa? Ma la Ilaahay idinku dhaarshiyey, lacag lagu siiyo miyaa maragta ku furaysaa? Maxaa dadka la heebsooco ama dadka aan nasabka ahayn waa dadka aan maragta furi karin. Inaad marag furtid ma adigay qiimo kuu leedahay, mise waxay kula tahay inay Koofi wax gaar u tarayso? Ree ayaan la hadlaya. Mahad iyo qola qaraabadiisa dulmiga Koofi lagu samaynaya raalli ku yihiin. Waa ka xumahay inaan sidaan dhaho, maxaa yeelay waa dad firfircoon, dowladnimada yaqaana, minaha dowladnimada dhuuxa. 70 sano ciddaan xukumayey raallihii ku yihiin waxaas. Haddii kale way ka hadli lahaayeen. Waxaan rabaa inaan mid u sheego, mid ogaada. Aniga iyo Shidane xildhibaanan goobnay 2004-tii, wixii nagu dhacan waa ogtihiin. Dhagihii dheeraada Shidane, timihiina waa caddaadeen, sokor iyo dhiikaraa ku dhacay, beenna waa laga sheegay. Inaan Cayr iyo Ayaanle iska ahaado oo aan Abgaal maalin kasta wax ka sheego oo dulmiga dhexdeena aan ka aamuso, aakhiro aboorka igama jafayso. Adduunka waa gacantaan gelinayna, waa sheegaynaa. Koofi ma wuxuu victim u yahay in uu Ayaanle yahay, labiskana yaqaano, survive yahay, agoon yahay, dhibaato ku soo koray, macallin iskool yahay, dagaalkii Amxaarada galay, waxaas oo kelidiga Koofi uu leeyahay? Mahad ma lahan. Qolo boona miya Ayaanlaha ku jirta? Xataa jufada uu ka dhashay Koofi meeqaa dumara iyo meeqa ragaa ku jira? Maxay la aamuseen? Markaa sidaa leeyahay, waxaas Koofi ku dhacaaya oo 70-ka sano soo jiray inay sii jiraan aan diidana. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkay Mahad boqor maahan, jufadiisuna boqor maahan, kuwa la shaqeyna boqor maahan. Wuxuu Mahad boqor ku yahay inuu nin bah ina Xasana yahay, kursiga Babaanshay raayaan ku fadhiyo. Waa nagu dulmiyey, wallahi waa nagu dulmiyey, oo billahi waa nagu dulmiyey. Lama qaban karo, waryaa hebel iska daa lama dhihi karo. Asagu wuxuu jecel yahay qofka reer ciyo wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho, qofka ilma adeera wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho, qofka wax ka noqonaya reer liba inuu asagu soo xusho, doqonba doqon kaloo soo xulanaya, qofka reer qurbaa wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho. Laakiin walaalkay ma ogola reer Wehel Dheer qof lamida asaga xataa in la garab dhigo ma ogola. Faraha nagala bax lagu leeyahay. Goormee saas ayaan dulinimadaas, goormee ilaa meeqa sano ayaan dulinimadaas ku jiraa? Ilaa meeqa sano ku jirnaa dulinimada noocaas? Fiiri, Habarji Cabdilla Xasana mar wax noqonaya, mar Abikar Xasana wasiir noqonaya, mar Reer Maxameda xildhibaan helaya, Cabsiya mar Xasan Leeyaa noqonaya wasiir, mar Yabadheera wasiir helaya, mar waxaa helaya Xasan Samadoorto xataa hele xilligii, mar waxaa helaya Yabar Dhowra Kace, mar waxaa helaya Maxamed Cumar, mar waxaa helaya Xasan Ley. Waxbaa jiro isbedelaya. Yabar Dhowra Kacadu waa kala qaadataa Ciyul waa iyo Buraale, mar waxaa noqonaya Seeraar, mar waxaa noqonaya Gacal, waa isbedelaysaa. War 70 sano hal jufo waa reewel dheeraan haysta, waana dulownay, waa dulownay, wallahi waa dulownay, waa qiimo beelnay, dadkanaga waa macno beeleen. Sidaa awgeed war ayaan laha balaayo ha lagu kala tago ma dhahnaa. Weli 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 inaan wax asturaa rabi lahaa, laakiin ma la asturi karo. Uf, waa qurmay, waa qurmay, waa qurmay, nacala waarkiisku yaal, waa qurmay, waa qurmay, wallahi billah waa qurmeen. Fiiri xildhibaanka habeen kasta ku dheganaa sidii kii la dhihi jiray Sambaloolshi, waxa koofi lagu samaynaya maka hadlayo. Qola ayaa lahu isla masawira masaakiin, qola maalowda qaraabanahay oo ilmaadeeraan isla masawira. Waa kuu ducaynay, waa kuu ducaynay xildhibaan, haddaa isla kaana masawirta, Ilaahu khayr ku sii. Marag ma furi karaan. Markay ka tagaan wuxuu leeyahay kuwa masaakiinta mujeedaa dad dhegeysta ay warsadeen, laakiin reecaalna qaatay, waxba idin ma hayo. Guddoomiyaha dad dhegeysta mana sii kartaa? Guddoomiye waaxeed 10 jufood oo ilmaadeera waay. Laa ilaaha illa anta subxaanak. Wallaahi bilaahi tallaahi dowladnimada waa laisku dullaystaa, waa laisku dullaystaa. Nasab ma ahan nimaan xildhibaan noqon karin, nasab ma ahan nin dowladnimada maalin kasta lagu dulminayo, wixii raba lagu samaynayo. Caaway haddii Mahad Salaad la dulmiyo, ayaana la dulmiyey. Jamaal haddii la dulmiyena, shaksiyaa la dulmiyey. Ina Daahir Qolle haddii la dilo, shaksiyaa la dilay. Cabdixakiin Dhagajuun haddii la dilay, kii la dilay waa la dallacsiinaa. Axmed Dhagajuun wiilkiisa kii dilay waxba maahan. Wadaasid min marka ayaan laan ahay, ayaan laan ahay, maxay ii tiri, maxay ii tiri ayaan laan ahay? Koofi ayaan muxuu u taray? Odayaal ayaan laha joogo nabadoonnaa maxay qabteen? Maxay la aamuseen? War ninkaan ka leexda, war dulmiga ka daaya, war Ilaaha cibrigiisa haaya. Miskiinkaas hore loo garaafeeyey, la dulmiyey, hadda maxaa lala doonaya? Koofi ma taqaanin. Shan guri, lix guriyaa la yidhi, lixdaas guriyaa la rabaa. Inta Saadiq Joona ka jira, inta Saabira ka jira, laba guri waxaa iskale ninkii la dhihi jiray midka caloosha buurano Mungaaba, lama rabo. Intiinaan laba dira, Koofi iyo odow baalkii, mid kale oo Abgaala oo la yidhaahdo Tuur Yare oo Xasan u shaqeeya. Kulligood waxay dhaheen annaka diyaaraan nahay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Koofi waa isdifaaci karaa, laakiin ujeeddada dhan oo leeyahay ma taqaanin. Ninkaa in iskandal loo yeelo. Alla muxuu mahadulmi, mahadu waa dulmisay, wallahi waa dulmisay, Ilaahayna waa ku qabanaya, annakana waa kugu marag furaynaa. Daalim haa tahay, daalim akbar haa tahay. Maxaa yeelay fiiri, waxaa la rabaa Koofi inuu dagaalamo, keligiis inuu dagaalamo, wax dhintaan, dhiig daato, oo guri dowladda ku dagaalay, kaa kale baa ka tageen, xagow ka baxay, sheeko dheer umeyliga shaarkiisa in la wasaqay bisa la rabaa. Mahadaa degan 100 boosoo Mahad wuxuu ku leeyahay Galmudug, asagaa guryo ku leh. Hotel Afrique meeshuu ku yaal, Hotel Afrique yaa iska leh. Dhiig ayaan laa lagu helay. Warin maadeerayaalo, cala alaqal xataa kuwa reer qurbaa la leeyahay xataa ma hadashaan oo isku timaadaan ninka maaldhaaf shurugeen idin raaci, shurugeen idin raaci. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, walaalayaal, maxaa aniga waalahay? Aniga maree qurbaan ahay? Maya. Intee jooga aniga? Gaariga rimoorka dambe oo dambe oo dambe oo dambe oo dambe. 1960-kii nin ilma adeeraa sharaxay ina reweeldheeraa, waxaa la yidhaahdaa Geela Canshuur Kayre, waa haray. 64-tii waxaa sharaxay Maryaqani adeerkiis, profesorkii Cumar Sheekh Isxaaq, waa haray. 2004-taa ku xigtay, waa harnay. Galmudug waa Koofi doonaha la yidhi, maxaana laku dhigay annaga? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Propagandada, buuqa, xilliga aniga la dhibaateynayay, aniga shidana la dhibaateynayay, social media ma jirin, wax garabna siinayna ma jirin. Wixii ani igu dhici jiraan arkaa marka, wixii ani igu dhici jiran dulmi ahaa aa Koofi ku socda. Qof dambe sawsan ugu dhicin. Waxaan rabaa Ayaanle inuu kala tago, balaayi hala tagtay inuu kala tago. Maaha qabiil, maahan doqon qabiila waay, baaba'ay, marag aan furi karin, qiimo aan lahayn, karaamo aan lahayn, oday aan lahayn, wasaq ay u taliso xumo qashin. Haddii Ilahay ku run yahay, Qaraabtayaala waral maadayaal, waxaan rabaa, dad badan waxay jeclaanayeen inaan dhaho Ayaanle waa dad karaamo badan, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. See qiimo ku leeyihiin? Waa kanaa ninkan oo dhan waxaa xil loogu dhiibaa. Hadda caawa berri hadduu Koofi dhinto, maal xilka waa laga qaadaa. Waa dhawaduu dulmiyey, waa garaacay, waa dilay, waa dulmiyey, waa iskaandalgareeyey. Igaarkii waa fiicantay, muggaan iska tagaa layidhi. Koofiyaa soo noqday. Haye, waa lagu magacaabaa. Haye, anaa ka shaqaysanaya. Ra-iisul wasaaraha loo tegey, waxaa la yidhi guriga adaa degaaya ama firdhiya sii, kan kale ma halkaa qaadanaya, kan kale saasaa la yeelaa, inta kale waa lala heshiiyey. Waa been. Qofka loo dan leeyahay Koofi waay. Waxaan xasuustaa nin cayra oo cabsiye ahaa oo Xaradheere joogi jiray oo caqli badnaa oo sida Koofi dulmi ku dhacay oo garab waayey, garkoon xiiro guudkoon daba garoonimaya eg. Hadda ninkaan odaga aho, war Koofiyo inaadan uga cali, anna calolxuma igu dish, calolxuma igu dish, waa uga cali, wallahi calolxuma igu dish, calolxuma igu dish wallahi. Sida lagu victim garaynayo, lagu dulminayo, fiiri, adoon cudur qabin, cuqdad qabin, oon kaa warqabo, sida lagu dhibaataynayo waa i dhibta aniga. Sida macnaha FM ka ka soo jeedid ay face u yihiinna waa i dhibtay. Caalamka mid ma la socotiin? Waddankan hadduu nuclear leeyahay, kana uu nuclear leeyahay, waa heshiiyaan, isma dagaalaan. Maxaa kalifaya? Aan kala nabad galnaa la yidhaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho dadka cayrkaa raba kala rabaa marka aan la hadlo: Absiiyow, Racaalinow, Yabadhowr kacow, Baalkiyow, Yabadhaalow, ilma adeerayaalow, ma weynaan karin berri idan qabsan doontaaye in cayr dhexdiisa dulmiga laga daayo oo cayr uusan kala sarraynin oo aysan noqonin in dowladnimo la wada goobo biaya dariiq. Aniga waxaan kula talinaa Koofi iyo qof walba, war waddo kastood ood ku noqon karta xildhibaan, waddo kastood xildhibaan ku noqon kartid, wax kastoo ku daadanaya, sun kastoo loo marayo, waa in la goobaa. Maxaa yeelay inaad cayr ahaatid oo aad ree ayaan la ahaatid kuma badbaadaysid, karaamo kuma yeelanaysid, xor kuma noqonaysid, qiimo kuma yeelanaysid. Ha, laakiin waxaad qiimo ku yeelanaysaa inaad xildhibaan noqotid. Sidaa awgeed gabadhiisu guur male, ninka xildhibaan noqon gabadhiisu guur male. Sidaa awgeed sida xildhibaan loo noqon lahaa waa in loo qalab qaato. Waxaa codsana walaalayaal, waay 70 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirtay, tolkay cayr maxay u dhiban yihiin? 70 sano maxay u dhiban yihiin? Waay 70 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirtay, ree ayaanle maxay u dhiban yihiin? Caawa Gurceela waxay leedahay, waxaa la leeyahay cod ma lihid, la idinma yaqaano, kama tirsadeen baalkii dalkan Masiyaad Barraa xukuma, 4.5 Masiyaad Barraa keenay, dastuurkaa noo qoran Masiyaad Barraa lahaa, teendhadoo la isku doorto Masiyaad Barraa keenay, xildhibaan 275 oo beela ku imanay Masiyaad Barraa lahaa. Waxaasoo dhan waa la bedelay. Gurceelna waxaa laleeyahay Siyaad Barre kuma magacaabin. Mahadkaasa ka masuula, Ilahay ka baryaan, Ilahay hana dhaafiye, mahadkaasa ka masuula. Matabaan ilaa Gerijir shan xildhibaanay leedahay, senator ma lahan, matalaad ma lahan, qiimo ma lahan. Waana jidka cashuurta meesha laga qaado, dhuunta Hirshabelle waay. Ha, ninba ma ragba nooma joogaan meesha. Sidaa awgeed balsaan isbeddel u helno, aan bedelno xeerigii hore, aan bedelno xildhibaanadii hore, aan bedelno kuwii dadkaan haysan jiray, aan bedelno si aan u bedelano. Fiiri, waxa aniga danta igu jirta maxaa waaye? Aniga caawa haddii xildhibaan aan noqdo, wallahi baana Mahad Salaad dhibaateeyeen, wallahi baana dhibaateeyeen. Markii haddaan dhibaataynayo Soomaaliya, Mahad Salaadan uga soo tegey anigoo Koofi la shaqaynayo, isagoo xildhibaana. Bashir Goob baa madax nooga istaagay oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka nabad sugidda siiyey, war naga difaac, war naga qabo, waa naga qaba diiday. Soomaaliya saasaan uga soo tegey. Anigii saa Soomaaliya uga soo tegey, ma aadan xildhibaan la goobay. Qalbigayga ma xuma, aniga burjuwaazi ma ihi, iska qalbi xaarinahay, geelaya iska nahay, alla caadiga. Wax cudur naguma jiraan, dad ma ilaalino, xasidnimo ma naguma jirto. Waay xasidintu u faa'iidayaan marka? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in la helo 50 qof oo ree ayaanla oo marag furi karta, oo hooyadood nasabnimo lagu guursaday, oo islaam ah, oo Ilaahay maaha cidaan hayn aan ka baqaynin, oo waxaan waa qalad iyo waxaan waa sax dhihi karta.
War qabiil aan nin jaba karin nin ma kabo. Bilaahi calaykum, qabiil aan nin jaba karin nin ma kabo, nin ma kabo. Ilaahayna ka baqi mayno, dastuur noo dhexeeya male, dhaqan iyo qabiilnimaan haysan ayadiina ma isku ixtiraamayno. Waa isoo wacaysaa, waxaad leedahay Koofi lacag ma haysto. Inuu lacag haysto iyo inaan haddii qofku inuu lacag haysto ay ku xiran tahay, waay qabiilku muxuu tarayaa? Muxuu qabiilku tarayaa? Muxuu tarayaa? Dhiigu biyo maaha. Muxuu tarayaa? Dhiigu biyo maaha. Isku qabiilaan nahay, gabdhaha saasaan nahay, maxay taraysaa? Caawa nasabkaagii 15 maalmood Koofiyo guriga oo guur, $15 Cadala ku dhiso. Waa maanta waxa aan joogno, taariikh Ilaahay nagu samay waaye. Xasan Sheekh Maxamuud aa ishaas noo yeelay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cagabaruurta ishaa noo yeeshay. Waxaan leeyahay Koofiyo, good luck. Shaarkaaga nadiif Allah kaaga dhigo, waa gaaraysaa insha Allahu. Haddaan nolosada karaan baa yeelanaysaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho hal xabaan rabaa. Qof reer ayaan laa koobiya yuusa aniga isin, koobiya, koobiya aniga yuusa isin, hal koobiya kama rabo. Wasaq aan qiimo lahayn, oon bini aadan ahayn, oon marag furi karin, oo liidata, oo la gumaystay, oo la gumeeyey, oo aan qiimo lahayn waay, rag iyo dumarba. Koobiya in kama rabo, koobiya meesha ay u aragtaan ninka reer ayaan dhagax ku dhugu dhufo, wasaq yahay aan wasaqda kale la arag. Good luck, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.